Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qodob runtii aad u muhiim ah. Qodobkani waxa uu ka dhashay weydiimo badan oo igaga soo noqday muuqaal aan kanaalkeena hore ugu baahiyey oo ahaa website aad si lacag la'aan ah uga baran karto Englishka. Su'aalihii lay soo diray waxaan ka soo xushay hal su'aal oo ahayd "How to speak English without pausing." Sidee Englishka uga hadli karaa anigoo aan hakanaynin, macnaha joogjoogsanaynin? Dad badan oo barta luqadda Englishka waxay la halgamayaan ka labalabaynta marka ay luqadda ku hadlayaan. Mar kasta hadalka ayay hakinayaan iyagoo maskaxda ka raadinaya ereygii ku habboonaa ay adeegsan lahaayeen. Ama waxay la kulmaan dhibaato ah inay horreysiiyaan ku fikiridda luqadooda koowaad. Ku hadalka Ingilishka si turxaan la'aan ah, dabiicina ah, waa yoolka dad badan oo qayb ka mid ah ay muuqaalkeena daawanayaan maanta. Ha werwerin, muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa farsamooyin la dabaqayo iyo layliyo kaa caawinaya inaad yarayso hakashada ama pausing-ka badan, kaana caawinaya inaad si toolmoon ugu hadasho luqadda Ingilishka. Ugu horreyn, haddii aad la dhiban tahay in erayadii aad adeegsan lahayd aanay si degdeg ah kuugu soo dhacayn ama aad hakanayso marka aad hadlayso, muuqaalka dhexdiisa ayaan kugula wadaagayaa xalka. Nala joog ilaa dhammaadka. Waxaad heli doontaa farsamooyin awood leh oo kaa caawin doona inaad si fudud ugu fikirto, si fudud ugu hadasho, si kalsooni lehna dadka ula sheekaysato. Inta aynaan sheegin sidee loo xaliyaa dhibaatadan, ugu horreyn aan isweydiino: maxaa sababa in hakashadu kugu badato marka aad hadlayso? Maxaad filaysaa inay yihiin caqabadaha laga siman yahay ee qodobkan keena? Waxaa jira dhowr sababood oo keena inay dadka Ingiliishka baranaya ay hakashadu ku badato marka ay hadlayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan kalsooni darrada ama lack of confidence. Dhibaatada ugu weyn waa inay kalsooni darra hayso. Marka uu qofku aanu hubin ama kalsooni badan ku qabin xirfadiisa Ingiliishka, wuu ka labalabeynaya inuu ku hadlo, waayo wuxuu ka cabsanaya inuu qalad sameeyo. Cabsidaasina waxay hoos u dhigtaa halkii uu si caadi ah ugu hadli lahaa inuu ka go'aan qaato malaha uu naftiisa ka haysto. Waxay la mid tahay iyadoo maskaxdiisu ay ku leedahay "Ereygani sax maaha" ama "Si khalada ayaad u adeegsatay." Balse waqtiga ay go'aansadaan inay wada sheekaysiga sameeyaan, waxay bilaabaan horsocod la taaban karo. Qodobka labaad waa kaydka ereyada qofka oo yar ama waxaan u naqaano vocabulary gaps-ka. Mararka qaar qofka baranaya Ingiliishka ma yaqaano ereyga ku habboon ee uu adeegsan lahaa waxa uu rabo inuu sheego. Kadib waxaa imanaya hakasho iyo inuu baadho ereygii. Taasina waxay horseedaa in hadalkii qofku noqdo mid aan sax ahayn oo Ingiliish ahaan jajaban. Waxa caqabad aad u weynaa marka kaydka ereyada ee qofku ay kooban yihiin. Waxaa caqabad aad u weynaa marka kaydka ereyada ee qofku ay kooban yihiin. Waxaa loo baahan yahay in maskaxda qofku ay bixiso dadaal dheeraad ah oo ay ku raadinayso ereyadii loo adeegsan lahaa waxa aad rabta inaad sheegto. Waxaanay abuurtaa in hakad badan yimaado. Tani waa sababta ay muhiimka u tahay inaad badiso ereyada aad taqaano. Mar dhow waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka aad ku kobcin doonto kaydka ereyada aad taqaano. Qodobka saddexaad waa fikirka badan ama waxaynu u naqaano overthinking-ka. Dad badan oo barta luqadda Ingiliishka waxay isku dayaan in hadalka ay odhanayaan ay kasoo turjumaan luqadooda asalka ah una bedelaan luqadda ay adeegsanayaan xilliga ay hadlayaan. Balse Ingiliishka iyo luqadaha kaleba waxa ay leeyihiin qaab dhismeedyo kala duwan. Tarjumaadda ay samaynayaanna waxay ku keenaysaa hoos u dhac iyo hakasho badan. Overthinking-ku waxa uu dilaa inaad luqadda si wanaagsan ugu hadasho. Dadka luqadda barta maskaxdooda waxaa dhibaato ku ah inay doonayaan jumlad kasta inay saxaan. Waxaa muhiim ah in luqad barashadu aanay perfectionism ahayn, macnaha shay aad markiiba si dhammaystiran ugu wanaagsanaanayso, balse ay tahay process soconaya oo maalinba ay wax cusub kuu soo kordhayaan. Qodobka afraad, ugu dambeyntii, hakashada qaarkood waxay u dhacaan sababo la xiriira cadaadis ka jira fariin wadayaasha maskaxdeenna. Marka ay dadku dareemaan cadaadis dhanka neerfaha ah, gaar ahaan markay la sheekaysanayaan dadka luqadda u dhashay ee native speakerska loo yaqaano, waxay ilaawaan adeegsiga xitaa ereyadii ay yaqaaneen. Marka ay dadku dareemaan cadaadis, maskaxdoodu waxay joojisaa inay si xawaare leh u shaqayso. Taasi waa sababta ay kalsoonidu u samaynayso furfurnaan maskaxeed iyo inaad si tolmoon u adeegsato ereyadii ama jumladihii aad taqaanay. Si kooban, afarta sababood ee ugu waaweyn ee dadku u hakadaan ama pausing-ka u sameeyaan markay hadlayaan waa: kow, lack of confidence ama kalsooni la'aanta; labo, kaydka ereyada oo yar ama vocabulary gaps; saddex, overthinking and translating, fikirka badan iyo tarjumaadda maskaxda lagu sameynayo; iyo qodobka afraad oo ah fariinsidayaasha maskaxda oo la kulma cadaadis badan. Hadda waxaanu isla fahnay dhibaatada, waa xilligii aynu xalkeeda sheegi lahayn. Aynu ku bilowno qaybta ugu xiisaha badan. Waa farsamooyin aad ku yarayn karto hakashada badan kuna noqon karto qof si habboon ugu hadla luqadda Ingiliishka. Qodobka koowaad, mid ka mid ah farsamooyinka ugu waaweyn ee qofku adeegsan karo waa inuu ku fikiro Ingiliishka ama thinking in English, halkii uu kaga fikiri lahaa luqaddiisa asalka ah ama luqaddiisa hooyo, kadibna uu tarjumi lahaa English. Hadda waxaa muhiim ah inaad si toosa ugu fikirto luqadda aad rabto inaad ku hadasho. Tani waa farsamo aad ku arki doonto isbeddel degdeg ah.
Markaad wax ka soo tarjumayso luqadaada asalka ah, maskaxdaadu waxay qabanaysaa laba shaqo. Ugu horreyn, luqadaada ayay ku samaynaysaa jumladii aad rabtay inaad ku hadasho. Shaqada labaad ee ay qabanaysaana waa inay soo turjunto Ingiliishkii ama inay soo turjunto Ingiliishkii. Taasi waxay qaadanaysaa waqti, waxaanay abuuraysaa hakasho badan. Waxaa jira farsamo fudud oo kuu sahlaysa inaad ku fikirto luqadda aad doonayso inaad ku hadasho. Waa inaad maskaxdaada ku tababarto inay qeexdo ama isku daydo inay sheegto waxyaabaha kugu hareeraysan adigoo adeegsanaya ereyo fudud. Tusaale ahaan, haddii aad lugeynayso bannaanka guriga, waxaad odhan kartaa adigoo wax cabbiraya: "The sun is shining. The weather is warm. I see dog running." Tababarka kooban ee aad maskaxdaada siinaysaa waxuu ku barayaa habkii aad luqadaada ugu adeegsan lahayd si caadi ah. Qodobka labaad, farsamo kale oo cajiib ah ayaa inaad buuxsato ereyga aad hore u soo qaban weydo. Dadka qaar farsamadan waxay u arkaan mid aan fiicnayn, balse dadka luqadda u dhashay laftooda ayaa adeegsada mar kasta si wada sheekaysigu u sii socdo. Farsamadan waxaa la dhahaa filler words. Tusaale ahaan, markaad qof la sheekaysanayso, waxaad odhan kartaa "you know" iyo jumladaha gaagaaban ee la midka. Farsamadani waxay maskaxdaada siinaysaa fursad labaad oo ay kaga fikirto ereygii aad adeegsan lahayd. Waxaana meesha ka baxaya waqtigaad aamusnaan lahayd. Halkii aad ka hakan lahayd kana fikiri lahayd ayaad farsamadan adeegsanaysaa. Qodobka saddexaad, waxaa jirta farsamo kale oo waxtarkeedu sarreeyo, waa farsamada shadowing. Waxay tilmaamaysaa inaad dhegaysato hadalka dadka dhaladka u ah luqadda, kadibna aad ka daba tiraahdo waxay ku hadlayaan si dhaqso ah, macnaha sida jabaqda oo kale ama eekada. Farsamadani waxay kugu riixaysaa inaad u hadasho si fudud oo haddana degdeg ah adigoo aan hakanaynin. Farsamadan waxaa ku adeegsan kartaa English podcastiyada, videoska ama audiobookska. Marka aad dhegaysato jumlad, kadibna si degdeg ah ugu celi habkii uu yidhi qofka native-ka ahi. Muddo kadib waxaad arkaysaa in maskaxdaadu aanay ka labalabaynaynin adeegsiga ereyadii aad hore u dabaqday. Qodobka afraad, yoolkaagu ma aha inaad raadiso dhammaystirnaan. Muhiimaddu waa inaad hadasho xitaa haddii aad qaladaad samaynayso. Waxaa muhiim inaad ka feejignaato raadinta dhammaystirnaanta, waxaa Ingiliishka lagu dhaho perfectionism. Waana sababta ay dad badan u joojiyeen barashada wax cusub, waayo waxay ka baqayaan samaynta khaladaad. Yoolkaagu waa inaad luqadda ku hadasho, ma aha inaad sida ugu wanaagsan ku hadasho. Haddii ay kugu adkaato inaad xusuusto ereyadii aad adeegsan lahayd, isku day inaad si kale u sharaxdo si fahanka waxaad ujeedda u soo dhowaado, halka aad iska dayn lahayd gebi ahaanba. Tusaale ahaan, haddii aad ilowdo ereyga waxaad odhan kartaa mashiinka lagu kaydiyo cuntada la qaboojiyo.
Refrigerator.
Waa farsamo cajiib ah oo aad ku kabayso ereyga aad ilowdo. Ilaa hadda waxaanu soo sheegnay afar farsamo oo xal u ah hakashada badan xilliga aad hadlayso. Imika waxaanu isla eegaynaa sidee ayaad maskaxdaada ugu tababari kartaa inay si degdeg ah hadalka u soo rogato, luqadda aad rabtana ugu fikirto. Qodobka koowaad ee aad samaynaysaa waa inaad kobciso kaydka ereyada iyo jumladaha xidhiidhka leh. Haddii aanad maskaxdaada ku haysan ereyo ama jumladaha si guud loo adeegsado oo kugu filan, maskaxdaadu waxay la dhibtoon doontaa helidda ereyada saxda ah ee adeegsigoodu xaaladda kugu habboon yahay, taasi oo kuu horseedaysa hakasho badan. Habka ugu wanaagsan ee aad caqabada uga gudbi karto waa inaad barato jumladaha ama sentenceska wax loo yaqaano, halkii aad ka baran lahayd ereyo mutaxan oo keliya aad urursan lahayd vocabulary. Markaad rabto inaad ku hadasho, waxaa si amar la'aan ah ama automatic ah maskaxdaada ugu soo dhacaya jumladii oo dhammaystiran, halkii marba erey aad xasuusan lahayd. Farsamada labaad waa active listening. Waa inaad noqoto dhegeyste firfircoon oo macnaha soo jeeda. Mar kasta oo dhegeyskaaga Englishku bato, waa mar kasta oo maskaxdaadu si fudud u gudbinayso ereyada iyo weeraha oo dhammaystiran. Waxaad dhegeysan kartaa podcastiyada, videoska, audiobookska iyo conversationska ay dadku samaynayaan. Qodobka saddexaad waa practice conversation anticipation. Waxaad isku dayeysaa inaad saadaaliso waxa uu odhan doono qofka hadlaya. Marka aad dhegeysanayso qofka hadlaya, isku day inaad qiyaasto ereyga ama jumladda uu odhan doono ka hor intaanu isagu dhammaystirin jumladda. Farsamadani waxay maskaxdaada ku tababaraysaa in si hordhaca u sii fikirto una jawaabto si degdeg ah. Waa taatiko cajiiba runtii. Qodobka afraad waa inaad samayso matalaad ama imitationka waxa la yidhaahdo. Waxaad raadinaysaa qof native ku ah luqadda, sida kuwa ka hadla TV-yada ama podcastiyada oo kale, kadibna waxaad bilaabaysaa inaad copy garayso habka ay u hadlayaan. Waxyaabaha aad matalayso waxaa ka mid ah xawaaraha ay ku hadlayaan, speedkooda ayaan ka wadaa, iyo dhawaaqooda ama pronunciationka waxaynu naqaano. Imitationku waa farsamo cajiiba ood maskaxdaada ku tababari karto. Ilaa hadda waxaynu ka soo hadalnay afar qodob ood maskaxdaada ku tababari karto in ay si degdeg ah hadalka u soo rogato, luqadda aad rabtana ku fikirto. Hadda waxaynu eegaynaa farsamooyin la dabaqayo oo kaa caawinaya inaad Ingilishka ugu hadasho si fluently ama si hufan. Qodobka koowaad ama taatikada koowaad waa carinta ama challenge-ga la dhaho one minute speaking challenge. Waa farsamo fudud. Waxaad dooranaysaa mowduuc, waxaanad ka hadlaysaa mowduucaas one minute dhammaystiran adigoo aan hakanaynin.
Xitaa haddii aad dareento inaad khaladaad samaynayso, waxaad ku bilaabi kartaa topicyada fudud, sida kuwa ka hadlaya waxyaabaha aynu sida maalinlaha u adeegsano, ha noqoto cuntooyinka aynu cunno ama routiniska kala duwan aynu samayno. Haddii ay one minute kugu adkaato, ku bilow 30 second. Si kaadsiimo leh u kordhi waqtiga mar kasta oo aad isbeddel ku dareento. Qodobka labaad, inaad dib u sheegto sheekooyinka aad dhegaysatay ama aad daawatay. Farsamadan waxaad ku bilaabi kartaa sheekooyinka yaryar ee aad sida maalinlaha u dhegaysato, ha noqdaan kuwa podcast-yada ama TV-yada aad ka maqasho. Kadib waxaad isku dayeysaa inaad ku sheegto your own words, ereyada aad adigu leedahay. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si hufan u soo rogto ereyadii aad taqaanay. Waxaa kaloo ay kugu riixaysaa inaad Ingiliishka ku fikirtid, adeegsatidna jumlado dhammaystiran. Qodobka saddexaad waa inaad u hadasho si xawaare sare leh. Saacadda ayaad ku buuxsanaysaa 2 daqiiqo, kadibna wada sheekaysi dhaqsaha ayaad la yeelanaysaa saaxiibka, ama muraayadda ayaad hortegaysaa, kadibna naftaada ayaad kula hadlaysaa. Xilligan waxaa kaloo aad adeegsan kartaa barnaamijyada AI-ga ee luqadaha laga barto ama app-yada speech appska la yidhaahdo, kuwaas oo ku sahlaya inaad hesho nidaam macmal ah oo aad luqadda ku baran karto. Ujeeddada aad ka leedahay qodobkani waa inaad si dhaqsaha u jawaabto adigoo aan ka fikirayn ereyadii aad adeegsan lahayd. Qodobka afraad, waxaad adeegsataa farsamooyinka aad ku hubin karto dhawaaqaaga ama pronunciationka. La soo deg apps-ka pronunciationka lagu tijaabiyo ama waxaad adeegsan kartaa Google Voice-ka. Kadibna waxaad arkaysaa xaddiga uu dhawaaqaagu saxan yahay. Ilaa hadda waxaynu soo sheegnay afar farsamo oo kaa caawinaya inaad Ingiliishka ugu hadasho. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani wax badan ku biirin doono safarkaaga luqad barashada. La wadaag asxaabtaada aad waxbaridda la jeceshahay. Waad mahadsantihiin.